Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Novembar 27, 2024-ka. Xabajoojin u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa maanta u muuqata mid dhaqan gashay, taasoo soo afjaraysa in ka badan sanad duqeymo xagga cirka ah iyo bilo colaada oo xoogan oo ka taagnaa xadka labada dal. Heshiisku waxa uu dhigayaa in 60 maalmood lagu joojiyo dagaalka, taasoo gogol xaaro u ah nabad joojin waarta. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegay in la filayo inay baneeyaan ilaa 40 kilomitir oo ah dhulka xadka Israa'iil ay la wadaagaan, waxaana ciidamada Israa'iil loo faray inay ka baxaan dhammaan dhulka Lubnaan. Qaar ka mid ah qaxootiga Lubnaan oo dib haatan ugu sallaabanaya guryahooda ayaa ciidamada militari ee labada dhanba waxa ay uga digeen inay waqti qaadan karto in xaaladda la dejiyo. Kulan ay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen guddida doorashooyinka qaranka, inkastoo markii hore foodo iyo qalalaase halkaa ka dhashay. Guddigan oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xalay ayaa ujeedadiisu tahay fududeynta doorashada hal qof iyo cod. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a mucaaradka ayaa shaqi ka qaba suurtagalnimada doorashooyinka noocana, waxaanay ka digayaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda hadda jirta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowaan dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, iyadoo ku eedeysay inuu galay khiyaano qaran oo la xidhiidha xadgudubyo ka dhan ah midnimada Soomaaliya iyo ka shaqaynta danaha shisheeye. Arrintan ayaa ka dambeysay amar ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya oo ku tilmaamay mid khilafsan dastuurka dalka u degsan doorasho dhowaan ah ka dhacday Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo u dirtay gobolka si ay uga hortagaan colaad hod leh oo halkaa ka dhacda. Jubbaland ayaa iyana maanta soo saartay amar lagu soo xiriyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku eedeysay inuu galay khiyaano qaran, taageeray argagixisa, islamarkaana uu gacan siiyey cadowga Soomaaliyeed. Waxaa sii xumaanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo labada dhinac ay qaateen tillaabooyin xiisada uga sii daraya. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta xaqiijisay natiijadii doorashadii madaxtooyada ee dhacday 13-kii bisha Nofembar aynu ku jirno, iyadoo caddaysay in uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Cabdi Maxamuud oo labaduba ku kala guuleystay madaxweyne ku xigeen. Maxkamadda ayaa sheegtay inaan wax cabasho ah loo soo gudbin, islamarkaana natiijadu ay tahay tii ay dhowaan ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka Somaliland. Doorashadan oo ahayd mid si nabada ku qabsoontay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga Kulmiye oo 15 sano ka talinayay Somaliland lagaga adkaaday, iyadoo madaxweyne Biixi iyo xisbigiisuba ay u hambaliyeeyeen Wadani iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay. SSC Khaatumana waxa ay u jeedisay ciidamada Somaliland oo ay sheegtay inay si bareer ah u dhibaateeyeen dad rayid ah oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib rasaas ka dhacday magaaladaasi maanta. SSC Khaatumo waxa ay ka digtay in ay qaadi doonto tallaabooyin argoosi haddii arrinku uu sii socdo. Warar ay baahiyeen warbaahinta gudaha ayaase sheegaya in iska horimaad uu maanta dhex maray ciidamada Somaliland iyo kooxo hubaysan oo markaa ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, uuna jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah, inkastoo aan weli wax faahfaahin oo buuxda laga haynin arrinkaasi. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta. Waad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.